Zakadan la yidhaha zakaatulfitri waxaa lagu magacaabay zakaatulfitri, oo culamada ay leeyihin waxaa loogu magacaabay liannaha tajibu cinda fitri innaas min sawmi Ramadaan. Waxay waajibaysaa markii dadka ay ka afuraan bisha Ramadaan. Waxaa kaloo loo magacaabaa oo zakadani la yihahda zakaatulbadan, oo idan culamada ay leeyihiin liannaha mukhrajatun canhu laa can maal, kama fi lxadiid. Culamadu waxay leeyihin waxaa loogu magacaabay zakaatulbadan, badankiyaa laga bixiya ay leeyihin, maa in xoola lagama baxsho. Ma la bixin karaa marka zakadu? Qiim ahaan ma loo bixin karaa? Lacag ahaan ma loo bixi karaa? Hada waxaan sheegnay in tacaam in la baxsho ay waajib tahay. Jumhuur culamaa waxay leeyihiin zakadu lacag ahaan looma bixi karo. Qofku inuu lacag ahaan zaka u baxshana uga bixi mayso, mana banaana. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi waslm ajmaciin. Ugu horeyn, bulshada Soomaaliyeed ee nagala socda muuqaalbaahiyaha Somali Cable TV, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku guda jirnaa duruusteynii taxana aheyd ee ku saabsanay bisha Ramadaan. In sha Allah darsigiina maanta waxaan uga hadli doonaa zakaatulfidri. Zakadan la yidhaha zakaatulfidri waxaa lagu magacaabay zakaatulfidri, oo culamada ay leeyihin waxaa loogu magacaabay liannaha tajibu cinda fitri innaas min sawmi Ramadaan. Waxay waajibaysaa markii dadka ay ka afuraan bisha Ramadaan. Waxaa kaloo loo magacaabaa oo zakadani la yihahda zakaatulbadan, oo idan culamada ay leeyihiin liannaha mukhrajatun canhu laa can maal, kama fi lxadiid. Culamadu waxay leeyihin waxaa loogu magacaabay zakaatulbadan, badankiyaa laga bixiya ay leeyihin, maa in xoola lagama baxsho, sida xadiidka Ibn Cabaas nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka wariyaba ku sugnayd uu nabiga lahaa: "Duhratan lisaa'im min allagwi waalrafath wa ducmatan lilmasaakiin." Uu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka saa'imka ah waxay ugu tahay laqwigii rafaskii intii siyaamka uu ku jiray ama soomka intuu ku jiray laqwigii rafaskii ka dhacay oo wuxuu u yahay duhri. Waxaa kaloo lagu magacaabaa zakaatu lfitra, oo loola jeedo alkhilqa, oo Ilahay qur-aankiisa ku tilmaamuu leeyahay: "Fidrat Allahi alatii fatara annaasu calayha." Waxaa kaloo lagu magacaabaa sadaqat lfitri, sida xadiidta nabiga alayh salat slam bacdi kamid ee kusoo aroortay, Imaam Nawawi majmuuciisuna uu ku leeyahay wa yuqaalu lahaa sadaqat lfitri. Zakadan markii xukumkeeda la eego waa waajib. Culamadu waxay leeyihiin waxay ku waajibtay ijmaac, sida Ibnu Mundir iyo Imaam Bayhaqi bay soo guuriyayaan. Ibnu Mundir kitaabkiisa ijmaaca kusoo guuriyey, Imaam Bayhaqi asagana saasuu soo guuriyey, Ibnu Rushdi sidaasoo kale asagana wuxuu soo guuriyey inay waxaa leedahay zakadaani waxaa waajib ay tahay bilijmaac. Culamo qaara waxay leeyihiin inamaa wajabat bilkitaab, waxay ku waajibtay ijmaaca ka hor, kitaabkay ku waajibtay. Waxayna ku caddahay hadalka Rabbi subxaanahu wa tacaala ee ah: "Qad aflax man tazakaa wadakara sma rabbii fasalla." Zakada Ilahay uu tilmaamayo waxayba leeyihiinbo waa zakada la yihahdo zakaat lfidri. Ama sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, inama albayaanu maakuudu min asunna, caddayntii oo ah zakadaasi yay ku waajibe, qadarkee laga bixiyaa, shamee la bixihaa, caddayntaasi faahfaahintaas dheeriga ah sunnadiyaa caddaysay leedahay. Ay leeyihin culamada sunnadiyaa caddaysay sida zakadaani zakaatulmaalka ah qur-aanku oo u sheegay si ijmaaliya, sunnada ee u caddaysay xoolaha laga zakeyhayo iyo qadarka laga bixiyayo. Saas oo kale Ilaahay uu ku tilmaamay leeyihiin aayaddan inay zakadaani tahay zakaatulfidri, bayaankeedii caddaynteedana sunnada laga qaadahayo. Sidaas waxaa la yihahdaa waxaa qaba Ibn Cabaas, Abu Saciid Alkhudriy iyo Cumar bin Cabdilcaziiz. Weliba waxa la yidhi Cumar bin Cabdilcaziiz wuxuu ahaa dadka inuu amraayo inay bixiyaan sadaqat lfidri. Markaasuu markii amro wuxuu akrin jiray aayaddan: "Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla." Culamada marka waxay leeyihiin aayad kasto ee qur-aanka ku soo aroorta lafdiga salaad iyo zaka hadday kulmaan, waxaa la hormariyay leeyihiin lafdigan salaada ilaa aayaddan maahane. Aayaddan waxaa la hormariyey leeyihiin lafdiga zakadaa la hormariyey. Taasaa marka waxaa tusiyeysa salaada inay tahay salaadii ciid ah oo zakadii ay ka horeyso. Marka raggaani waa qabaan sidaasoo kale. Ibnu Khuzeyma waxaa weriyey nabiga alayhi salatu salaam in la su-aalay oo laga su-aalay aayaddan "Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbii fasalla." Nabiga wuxuu ku fasiray zakaat lfidri, inkastoo xadiisku ay duraan ay yidhahdiin waxaa leedahay Kathiir bin Cabdillahi ku jiro, waa nin waahiya oo daciif ah.
Oo xaafidku leeyahay waa waahi. Imaam Shaafici markuu tilmaamaya inuu dhahayo beenta arkaanteeda rukni kamid waa uu leeyahay, nin aad u been badan waa uu leeyahay. Marka xukumkeeda marka la eego waa waajib, waxayna ku waajibtay ijmaac. Culamadu waxay kaloo leeyihiin waxaa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam way caddaysay, sida xadiidkii Cabdullahi ibni Cumar oo uu leeyahay markii uu tilmaamayay zakada: farada rasuulu llahi sal alay wasalam zakaat alfidri saaca min tamrin aw saaca min shaciir cala alcabdi walxuri waldakari walunthaa walsagiir walkabiir min almuslimiin. Waa toolaa nabiga alayhi salaatu wasalaam. Marka axaadiis dhowraa ku soo aroortay, waxaa ka mid ah xadiiska Xaakim uu wariyayay oo Ibn Cabaas uu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeeray nin saarikh ah oo naadihayo. Markaas wuxuu ku dhahay: "Naadi dadka dhexdooda, waxaad ku naadisaa in sadaqadan ay tahay xaq waajib ah calaa kulli muslimin, ku naadi." Marka culamadu waxay leeyihiin zakadaani way waajibtay, ijmaacay ku waajibtay, axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaamna ka hor iyadaa caddaysay inay zakadaani tahay zake waajiba. Xikmadda loo jideeyey marka, maxaa loo jideeyey zakada? Xikmadda culamadu waxay leeyihin waxaa loo jideeyey waa taskiyatu nafsi, in nafta ibni aadamka lagu dahiro iyo in la kabo nuqsaantii qofka saa'imka ahaa inta bisha Ramadaan soo gaartay, in laga kabana waa loo jideeyey. Waata xikmadda ay leeyihiin, waa taskiyatu linafsi wa jabarun likhalali sawm, naftii lagu dahiro, sida xadiiska nabiga alayh salatu salaam hadda uu tilmaamaya uu lahaa: duuratan lisaa'im min allagwi warafath. Marka xikmadda loo jideeyaa waxay tahay in qofka saa'imka ahaa bishii Ramadaan soo soomay, waa la yaqaana ibni aadamku waxaa leedahay macsuum ma aha haddii laga reebo ambiyada Ilaahay. Marka qofkii ibni aadamka oo saa'imka ahaa waxyaabihii ka dhacay intii uu soomnaaya lagu kabaa. Marka waxay yidhahdeen zakadaani markii loo eego soomku kabkiisi waa sida sujuudu sahwiga oo kale oo salaada waxyaabaha khalala uu yimaado lagu kabaayo. Marka soomku waxyaabihii waajibka ah ee soomka ah ka soo tagta, haddii maalmo soomka ay kaa maqan yihiin, zakaatulfitrka uu kabi mayso, laakiin waxyaabihii soomkii thawaabkiisa kaa burihayey, haddii waxaa leedahay intaa ku jirtay soomkii waxyaaba makruuhaada, waxyaaba xaaraama, laakiin soomka aanan burin ay kaa soo dhaceen, kab ay u tahay qofka markii ka tooba keeno. Marka waxay leeyihiin xikmaddii loo jidaya waxay tahay qofkan saa'imkaa naftiisa in lagu dahiro. Waxay leeyihin culamadu marka camalka naftu waa ziyaadihiisa, qofka marka naftiisa la dahiro camalkiisina waa ziyaadihiisa zakadan. Xikmadda labaad ee loo jidaya waxay tahay iqnaaun lilfuqaraa walmasaakiin, in dadka fuqarada iyo masaakiinta la tanaadiyo habeenkii ciidda iyo maalinkii ciidda, habeenkii ciidda iyo maalinkii ciidda in la tanaadiyana waa loo jidiyey. Maxaa nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Ughnuuhum can tawaafi hada alyowm", ka deeqa dadka masaakiinta ah in maalinkaani ay wareegaan. Riwaayo kale waxay leedahay can ilmas'alati fi hada alyowm, macnaha ay dadka su'aashaan maalinkaani gacmaha horsadaan, ka deeq waa toon nabiga alayhi salaatu wasalaam. Marka xikmada loo jideeya marka waxay tahay oo ka mid ah in dadka wax hays, dadka aana wax haysanin maalinkaas ay lamid noqdaan dadka wax haysta, oo markii sadaqadii la siiyo markaasi ay lamid noqdaan bulshada inteeda kale. Marka culamadu waxay leeyihiin xikmadda loo jideeyey waxaa ka mid ah, xikmadaha loo jideeyey waxaa ka mid ah waxa la yihahdo tacmiimu alfarxa lilmuslimiin yowma alciid, maalinka ciida muslimiinta in farxadda la wada gaarsiiyo, oo markii kii wax haystay iyo kii aan wax haysanin si wada jiray wax u helaan maalinkaasi ciidda iyo habeenkeedu si wada jiray u farxayaan, in markaasi dadku maalinkaasi isugu kaalmeeyaan. Maxaa yeele qofka haniga ah sadaqada marka laga qaado oo la siiyo qofka faqiirka ah, asagana maalinkaas ciidda iyo habeenkeedii ku tanaadaan, markaasa si wada jira ciiddii waxaa leedahay loogu wada farxa. Markii la isweydiiyo oo la yidhaahdo shimee la jideeyey zakadan, culamadu waxay leeyihin waxaa la jideeyey fi sanati athaaniya min alhijra, sanadka labaad ee hijriga. Waata ay yidhahdeen Ramadaan waxaa la jideeyey Shacbaan, zakadan oo zakaatulfidrigaane iyadana waxaa la jideeyey ciiddi oo 2 maalin ka harsan. Shacbaan waxaa la soo jideeyey Ramadaan, Ramadaankii la jideeyey ile waa soo marnay. Ramadaan waxaa la jideeyey sanadka labaad ee hijriga.
Zakadan zakaatulfitriga iyadana waxaa la jideeyey sanadka labaad ee hijriga, ciiddii oo 2 maalin ka harsan tahay. Marka xilliga la waajibiyey waa xilliga waktiga ay waajibayso oo qofku inuu zakadii baxsho ay waajib ku tahay. Culamadu waxay ku sheegaan waa qofku inuu haleelo qeyb yar oo bisha Ramadaan ka mid a iyo qeyb Shawaal ka mid a. Waatii Ilaahay uu yihahdiin biidraaki aakhiri juz'i min Ramadaan, qofku inuu haleelo Ramadaan aakhirkiisa qeyb ka mid a iyo wa awali juz'i min Shawaal, iyo bishan soonfur juz ka mid a qofka inuu haleelo, oo aakhirkii Ramadaan qofkii uu xayaato mustaqiraa oo uu nool yahay, awalkii bisha Shawaalne oo quruubkeedin uu xaadiro asigoo xayaato mustaqiraa nool. Markaas waxaa leeyahay waqtigaasi waa waqtiga waajibka ah. Xilligaas markii qofkii ku sugan oo haddana laga hela tilmaamaha ama waxaa leedahay shuruudaha loo xiraayo waajibka zakadan, qofkaasi waxay leeyihiin zakadii waa ku waajibtay. Marka wixii soo kordha habeenkii ciida ah ama awalka bisha Shawaal oo guur ah masalan, ama waxaa leedahay wilaado ah oo qof markaasi familka kusoo kordho, kuwaasi waxaa leedahay zakadoodii ma waajibayso. Marka yay ku waajibaysaa? Waxay ku waajibaysaa qof kasto oo muslim ah oo haysta wax ka dheeriya baahidiisii maalinka ciidda iyo habeenka ciidda. Waxaan dhahnay qofkii muslima oo haysta baahidiisa wax ka dheeriya maalinka ciidda iyo habeenka ciidda. Markii la yidhi qofkaani baahidiisa wax ka dheeriya, waa biilkii asagii naftiisa uu ku biilaayey iyo kii uu ku biilaayey zawjadiisa iyo biilka oolaadiisii yaryaraa iyo kuwa qaraabadiisii oo waalidkiisii ah, iyo haddii nafley xayawaana qofkaasi uu biilo. Waa qaybta ugu horeyso in qofkaasi baahidiisi nafeed ee biilka ahaa iyo qofka asaga uu biilaayey oo zawjadiisii ah, oolaadiisii yaryaraa ah iyo waalidkiisii, hooyadiisii, aabihiis, iyo haddii uu qofka ahaa qof xayawaan waxaa leedahay biilayo oo markaasi uu uga baahnaa inuu nooleeyo. Marka culamadu waxay leeyihiin ko waa in horta asaga baahidiisii iyo dadka isaga biilka ku waajibay baahidooda inuu horta qofkaasi ka ziyaaday inuu yahay. Haddana maskan deegaan, inuu deegaanka baahida uu qabo ay ka ziyaado tahay qofku, iyo in waxaad leedahay dhar asaga uu xirto uu u baahan yahay inay ka dheeri tahay, waxaa laga raba in zakada laga baxsho, oo markii baahidiisii ay dhammaatay kadib wixii ziyaado ah qofkaas u haystay zakada ku waajibaysaa. Marka culamadu waxay leeyihiin asaga biilkiisii, qofkii uu biilayo oo biilka waajibka ku ahaa, haddii deegaaneeda maskan tusaale ahaan qofku haddii uu deegaan u baahan yahay kale tusaale ahaan, ama qofkii ijaar ku jiraa oo lacagtii ijaarkiya looga baahan yahay, markaasoo kale wuxuu hormariyaa baahida deegaanka. Waxaa kaloo lamid a baahi haddii hayso qofkaas dhareed, tusaale ahaan dhar u baahan yahay, baahida dhareedoo hormaryaha. Wuxuu kaloo waxaa leedahay qofkaasi oo hormaryaha dadka asaga uu biilayo baahidoodii markii laga tago nafaqadii, markii laga tago haddii ayaga u baahan yihiin dhar ayaga muruu ahaan iyo daraj ahaan munaasab ku ah, sida xaaskii, oolaadii, waalidkii oo kale. Marka calaa kulli xaal waxay leeyihin culamadu waxay ku waajibaya qof kasta oo muslim ah oo haddana haysta wax baahidiisa ka dheeri ah. Qofka markuu intaa wax baahidiisa ka dheeri uu haysto maalinka ciida iyo habeenka ciida, markaasa waxaan leenahay waxay dheeraada oo ka ah qofkaasi markaasuu zaka ka bixiya. Marka culamadu waxay leeyihin waxyaabaha qofka u diyaarsaday maalinka ciida ah oo xaajiyaadkiisa ka mid ah oo curfigii caadada ay tahay oo in la isticmaalo maalinkaas ciida ah, la dhihi maayo kuwaasi iibi ee zakada ku bixi la dhihi maayo. Marka culamadu waxay leeyihiin qofkaas waa inay baahidiisi horta taam noqotaa, wixii u baahnaa kadib wixii ka dheeriyayay waxay ku waajibayaan zakadii ka waajibayaan. Marka haddii aan sidaa dhahno, maxaa la bixihaa oo zake ah jinsi ahaan? Maxaa yeele hadda waxaan dhahnay qofku haddii uusan wax ka dheeriya baahidiisa oo haysa zaka ku waajibay, hadduusan haysan zaka ku waajibi mayso. Maxaa nabiga calayhi salatu wasalam xadiiska Nisaa Abu Hureyre ka wariya waatoo lahaa: laa sadaqata ilaa can dahri ghinan, laa sadaqata ilaa can dahri ghinan.
Wabda biman tacuul. Waa tolo nabiga alay slam, sadaqo kuma waajibto ilaa qof xoolaha haysta mahani. Marka hadduusan qofka wax haysanin oo baahidiisiiba ay taagan tahay, qofkaasi lagama rabo zakada la yidhaha zakatulfitri. Waxaan dhahna marka waan sheegnay qofkii ay ku waajibaysa. Markii qofka naftiisi ay ku waajibto, waxay kaloo ku waajibaysaa dadki asaga oo biilkoodii haayeyna waa ku waajibaysaa. Tusaalahaan asaga naftiisii waa zakadii waa ka bixiyey, wuxuu kaloo ka bixiyaa xaaskiisii, wuxuu kaloo ka bixiyaa awlaadiisa kuwooda yaryar ee aan xoolaha haysanin, wuxuu ka bixiyaa aabihiis, wuxuu ka bixiyaa hooyadiis. Marka culamadu waxay leeyihiin markii qofka isiga baahidiisa ay dhamaato, dheeraadna uu haysto, naftiisuu ka bilaabaa. Ugu hore naftii uu ka zakeeyaha. Haddii naftii uu ka zakeeyo, dadkii biilkooda waajibka ku ahaa oo xaaska u horeyso haddana ka zakeeyaha. Wuxuu kaloo haddana ka zakeeyaha awlaadiisa kuwooda yaryar, wuxuu haddana ka zakeeyaha hooyadii, aabihiisuu ka zakeeyaha, markaas hooyadiis ka zakeeyaha. Marka culamadu waxay leeyihiin waxaa horta ugu horeyn lasoo hormariyaa zawjada, maxaa yeelay iyadu nafaqadeedii waa waajib, haddana ma haysato gabadhu oo ictimaadkeeda koowaad ama qofka koowaad cuskayso oo nafaqadeeda waajib ku yahay waa zawjkeedii. Ama hooyo aabo waxaa laga yaabaa qofkaani inay owlaad kale ay dhaleen ay jiraan la wadaagsadaan, ama aabuhu inuu xoolo haysto markaasi uu kafaalo qaado xaaskiisii adiga hooyada ah. Marka waxay leeyihiin zawjada la hormariyaa, ilmahaaga yaryada lagu xijiyaa, kabacdi waxaa leedahay lagu xijiyaa aabbaha, kabacdi hooyadaa lagu xijiyaa. Marka meeshan waa khilaafsan taha markii nafaqada la joogo. Nafaqadu zawjadaa la hormarihaaye, ilmaha yaraa lagu xijiyahaye, hooyaa lasoo hormariyahay, aabbaa dib loo dhigahay. Laakiin markii zakatulfitr la joogo, aabbaa lasoo hormariyaa, hooyaa dib loo dhigaa. Markii nafaqada la joogo waxaa la eegaa xaajada iyo baahidaa la eegaa. Markii xaaje iyo baahi timaado, hooyaa la hormariyaa. Laakiin markii zakaatulfitr la joogo waa tadhiiru nafsi, oo waxaa leedahay nafaa la dahiraa. Marka waxay leeyihiin aabbaa lasoo hormariyaa, oo markii aabba la eegaya waxaa loo eegaa sharaf ahaan, maxaa yeelay qofku haddii uu zakadii waalidkiisa uu bixi waayey, gaar ahaan aabihiis, waa qofku waa lagu ceebeeha. Marka culamadu waxay leeyihiin zawjadaadii nafaqadeedii ugu fidradeeda ugu horeyso, oolaadaada kuwooda yaryar ah xoolaha haysina ku xigaan, aabbaha aan ku xigo xoola haysin asaga naftigii shardi waaye, hooyadaa ku xigto. Marka culamadu waxay leeyihiin haddii gabadhu ay tahay gabarh loo khidmeeyo oo loo adeego, gabadhu adeegeysan aysan lacag qaadahaynin oo ay ugu shaqeyhayso nafaqo iyo deegaan, inay guriga wax yaalo cunto, gurigana ay seexato, kabacdi cidda u kaalmayso haddii ay tahay, waxay leeyihiin iyaduna sadaqadeedii oo sadaqatulfitriga ah in gabadhaasi adeegtada in la baxsho waajib waayo. Mararka qaarkiisa waxaa dhacda guriga inay joogaan dad aan adeeg u joogin, masalan ama qaraaba waxaa leedahay qaraabanimo kala dhexayso, oo ama gabadhii oo aa qabtay oo xaaska qaraabadeedii waaye, ama adiga qaraabadaada waaye, gurigay joogaan, kuwaasi sadaqadooda waajibkuguma ah. Iyay ku waajibaysaa? Waxay ku waajibaysaa dadka ayaga waxaa leedahay nafaqadooda ay ku waajibaysa. Haddii ay yihiin dad xoola haystana, ayagaa zakada iska bixiyaye, haddayna haysaninne dadkii nafaqadooda ay ku waajibayeyna iska leh. Haddii ay waalidkooda joogo, waalidkoodiyaa laga rabaa. Haddaad rabto marka inaad bixiso, waxaa leedahay qasab naqayso inaad weydiiso dadkii waalidkooda ahaa oo fasaxa ka qaadato, fasax la-aan ma baxayso. Marka waxaan dhahnay haddii gabadhu fidrada la baxsho, qofkuu adeegaaye oo aan lacag u adeegeynin oo nafaqo u adeegaaye, qofkaasiyaa zakadeeda la bixiyaa. Waa haddii qofkaasi qof xaas aysan ahayn, ama qof xaas haddii ay tahay, iyadu ninkeeda sadaqadii looga baahan yahay isa dhiibaayo. Marka culamadu waxay leeyihiin marka qadarkee waajibayo, qadarkee waajibayo. Marka inta qadarka u gelin horta jinsiye laga bixiya. Culamadu waxay leeyihin marka jinsi ahaan marka la eego, waxaa laga bixiyaa waxa beledka sida khaalibkaa quud ahaan loo isticmaalo. Hadda deegaan ahaan anaga waxaa loo isticmaalaa geleyda beriiska, geley iyo beriisaa laga bixiyaa. Qadarka la bixiyaayana waa suus oo u dhigma 4 mud oo mudka nabiga calayhi salaatu wasalaam ah. Mudka nabiga calayhi salaatu wasalaam ah wixii la beegana, beegaasi waxaa lagu beegaa mudka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aan lahayn marka oo Sida hadda badan dadku beledka hadda anaga aan joogno kale, in yaroo koobana laga yaaba mudka nabiga calayhi salaatu wasalaam inay haystaan oo in badan aysan haysan. Dadka aan haysanin waxay yidhahdeen culammadu, waxaa jira marka koombooyin u dhigma mudka nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo markaasi ay qasab tahay mar weliba in la ilaaliyo oo la yaqiiniyo inaysan nuqsaan jirin, oo lagu dadaalo markaas inay ziyaado meesha ay timaado si mudka nabiga calayhi salaatu wasalaam loo waafaqo. Culamada marka waxay leeyihiin mudka nebigu markii la eego miisaan ahaan wuxuu u dhigmaa 2 kiilo iyo 75 gram. Culamada waxay leeyihiin 3 kiilo u dhigmaa. Marka wax la beegaya haddii yihiinna mudka nabiga calayhi salaatu wasalaam aa lagu beegaa. Haddii wax la kiileha ay yihiinne waxaa kiilooyinka ay naqahayaan 2 kiilo iyo 75 gram, sida hadda culamadu ay u badan yihiin. Laakiin culamada qaar waxay yidhahdeen dadaal ahaan qofku waxaa la rabaa inuu gaarsiiyo 3 kiilo inuu gaarsiiyo. Waan sheegna, waxaan dhahnay jinsiga la bixihaayo waa waxa beledka qofka zakada ay ku waajibtay oo zakada laga bixihaayo beledka uu joogo, wixii sida khaalibka laga isticmaalo kuwaasaa la bixiyaa. Oo hadda aan sheegnay innaga deegaanada Soomaalidu waxaa aad loo isticmaalaa geleyda iyo bariiska. Qofka marka zaka laga bixiyaayo ama geleygaa ka bixiyeysaa ama bariisaa ka bixiyeysaa. Marka culamadu marka waxay leeyihiin waxaana asal ah keelka asal ah. Imaam Nawawi waa majmuucu ku lahaa waxaa asala keelka. Sakal Ansaari asna Mudaalib isagana wuxuu ku leeyahay keelka asal ah. Haddii mar loo wareegaayo oo la waayo keelku oo la rabo marka in la miisaam miisaan ama waxyaaba la miisaamo oo miisaan ahaan waxaa leedahay aanan aqbalayn keelka aan aqbalayn, waxay leeyihiin waa keelkaasi wuxuu miisaankaasi wuxuu naqaa taqriiban oo naqaa. Waxaa la rabaa marka waxaa waajib ah in la xaqiijiyo in mudka nabiga calayhi salaatu wasalaam aan laga nuqsaamin. Marka waan sheegnay, waxaan dhahnay waxaa la bixiyaa tacaam. Ma la bixin karaa marka zakadu qiim ahaan ma loo bixin karaa? Lacag ahaan ma loo bixi karaa? Hada waxaan sheegnay in tacaam in la baxsho ay waajib tahay. Jumhuur culamaa waxay leeyihiin zakadu lacag ahaan looma bixi karo. Qofku inuu lacag ahaan zaka u baxshana uga bixi mayso, mana banaana. Waa sidaas sida jumhuurtu ay qabaan. Waxayna u daliishayaan xadiidkii Abi Saciid Alkhudri, Bukhari Muslim ay warihayeen, oo lahaa cahdigii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa haynay inaan bixiyayno timir iyo waxaa leedahay shaciir iyo zabiib iyo timir, waxaa leedahay aqid, kuwaas inaan bixinayeen. Marka Abi Saciid Alkhudri markuu tilmaamayo wuxuu tilmaamay tacaam. Sidaasoo kale xadiidkii Xaakim oo wariyahayey loo daliishadaa outa lahaa waxaa leedahay Cadaa bin Yasaar nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad markuu Yeman u diraayay wuxuu ku dhahay: "Mucaadow, dadka waxaa ka qaataa markaa xabad ka qaadaysa xabad ka qaad. Markii waxaa leedahay aa ka qaadaysidne oo waxa aa ka qaadaysin ay yihiin ee waatuu lahaa: khud alxabata min alxaba min alxabi waashaata min alghanam walbaciira min alibil walbaqarata min albaqar." Markuu jinsiga zakada ka waajibaysa nabiga alayh salatu slam uu tilmaamaya uu lahaa: "Mucaadow, haddii wax aa qaadaysa ay yihiin wax dalag ah oo xubuub ah, xubuubta qaad. Haddaa waxa aa zakada ka qaadaysa ay yihiin arina, shaata ka qaad. Waxaa zakada ka qaadaysa haddii yihiinne geel haddii yihiinne, waxaa leedahay jinsigiisa ka qaad. Waxaa zakada ka qaadaysa haddii yihiinne jinsigan baqarkaane, baqara ka qaad." Marka culamadu waxay leeyihiin meeshaani waxaa laga qaadaa inay zakadu banaaneyn in lacag ahaan lagu baxsho. Marka hadda culamada agtarkooda, kuwa mucaasirka iyo kuwa qadiimkaaba, waxay qabaan in waxaa leedahay zakadu qiimo ahaan aysan ku baxayn, ay shardi tahay in la bixiyo tacaam in la baxsho. Waxaa kaloo marka xiga shimee la bixiyaa, waqtiye la bixiyaa. Awqaad waxaa jirto oo shan ah. Waqti la yidhaha waqtulwujuub oo zakadu waqtigii waajibaysa ah in waqtigaas la baxso. Waa soo sheegnay, waa biidraaki aakhiri juz min Ramadaan. Qofku waa inuu qeyb ka mid ah Ramadaan aakhirkeeda uu haleelo, iyo waxaa le inuu haleelo awalu juz min Shawaal, Shawaal juz ka mid ah awalkiisa inuu haleelo. Markaas waxaa la yihahdaa waqtigii waqti wujuubka waa qofku inay qoraxdii maalinka ugu dambeeya Ramadaan ay u dhacdo, gobolkan ugu dhaco, ayna waxaa leedahay soo baxdo bishii Shawaal, markaasii waajibaysaa. Waqti la yidhahda waqtuljawaazaa jiro oo in la baxsho ay bannaan tahay, waa Ramadaan kowgiisii Ilaa laga gaaray Ramadaan akhirkiisa inta udhexaysa la baxsho waa bannaan tahay, laakiin in la bixiyo xilligaasi waa laga fadli badan yahay, waa laga fadli badan yahay, waa banaantao. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis Cabaas wuxuu u ruqseeyey 2 sano sakadoodii inuu sii hormariyo. Sidaasoo kale Cabdullahi ibni Cumar wuxuu ahaa inuu ilmihiisa saqiirkaa kuwa kabiirka ah uu ka bixihaayo zakada, asagoo waxaa leedahay sii haayo qofkii aqbalaayo 2 maalin, maalin iyo 2 maalin ka hor ciidda uu bixin jiray. Marka culamadu waxay leeyihiin way bannaan tahay qofku inuu Ramadaan awalkiisii iyo aakhirka Ramadaan intuu udhexayso qofka uu baxsho, laakiin waxaa shardigay leeyihiin horumarinta qofka markuu zakada uu horumaryahayo oo tacjiil ku sameynhayo, waxaa shardiga inuu asaga shuruuddii wujuubka laga helo, qofka la sii haayana qof mudan inuu yahay maalinka la siiyey ilaa maalinka waajibka laga gaarayo. Haddii qofkaasi xaalad ay ku timaado oo maanta qofkaas zakada siisay oo u dhinto iyadoo waqtigii waajibka aan la gaarin, qofkaasi zakadii dib inuu u baxsho markii waqtigii waajibka la gaara waajib ku noqonayso. Ama qofkii aa siisay xoolo kale oo xoolaha siisay xoolaha ayana ku tanaaday, marka qofkaasi xoolaha siisay xoolaha ayana haddii uu ku tanaadane inaad bixisane markaasi waxaad leedahay oo dib u bixisan waajib ay kugu noqonay. Marka culamadu waxay leeyihiin in zakadu Ramadaan bilowgiisa ilaa aakhirkiisa intuu udhexayso la baxsho way bannaan tahay, laakiin waxaa ka wanaagsan in waqtiga waqtulfadiila lala raadsado. Waqtulfadiila waa waqtigee? Waa xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay oo ah salaada ciidda ka hor, salaada ciidda ka hor oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lahaa ha la baxsho dadku intaysan aasanin salaada ciidda. Waqtigaas waqtulfadiila la yihahdaa. Marka waqtigaas inuu qofka ku aadiyo. Waxaa jira marka waqti la yihahdo waqtulkaraaha oo qofku inuu baxsho ay karaahi tahay. Waa salaada ciid markii la dukado, maalinka ciid inuu baaqi yahay, markaas waqti karaaha waaye, oo maxaa yeele waxaa u dhawaayeysaa waqtigii xaaraanta u dhawaayay. Waxaa jira waqti xaaraam ah oo qofku markii oo waqtigaasi gaaro, cudur la'aanna uu gaaro, uu ku dimbaabayo gaaridda waqtigaasi, zakaduna inuu baxsho markaasi waajib ku noqonayso. Marka waa waqtigee? Waa maalinka ciidda kadib, maalinka ciidda kadib Shawaal markii uu laba noqdo qofku inuu zakada baxsho cudur la'aan, asagoo xoolihiina taam yihiin baaqi yihiin uu haysto, qofkii la sii lahayn uu xaadir yahay, inuu qofkii dib u dhigo oo gaarsiiyo maalinkii ciida maalinka ku xigo, markaas iyadan waa xaaraam oo lama ogola. Waxaa la rabaa marka in waqtiga oo la eegto waqtulfadiilada. Hata nabiga soo tilmaamo dhahay, waxaa leedahay Cabdullah bin Cumar wuxuu waajib yeelay nabiga alayhi salatu wasalaam sadaqatulfitri awaaqirteeda ku lahaa qofkii bixiyay salaada ka hor waa zake maqbuula ah. Marka qofkii baxsha salaada kadibna waa sadaqo sadaqaadka ka mid ah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.